Mucjiso lagu arkay qabriga ninkii gacantiisa ku dilay hooyadiisii.
Hooyadii buu u yimid, madaxa ayuu kala dhacay. Heer wuxuu gaarsiiyaa maskaxda inay soo daadato hooyadii. Waxaa loola cararay isbitaal Buurtinle ah, kadibna halkaas ayay ku geeriyootay.
Daawade, muuqaalka aad hadda arkayso waa qabriga Allaha u naxariistee marxuumkii gacantiisa ku dilay hooyadiisa oo mucjiso lagu arkay. Alle kuguma sababo inaad gacantaada ku disho hooyadaadii kusoo korisay, 9-ka biloodna caloosha kugu soo siday, dhib iyo dheefna kula soo martay. Daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad fariintan mucjisada ah sii sheergarayso oo la wadaagto asxaabtaada iyo sidoo kaleete ummadda islaamka ah, gaar ahaan kuwa Soomaalida, si ay ugu cimri qaataan mucjisadan naxdinta iyo amakaagga ku riday ummad badan. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal muuqaalo laga soo duubay qabriga iyo muuqaal kaleete oo ku saabsan qaabkii arxan darrada ahayd uu hooyadiisa gacantiisa ugu dilay. Waxaa kaleeto oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa walaalkiisa ka yaraa oo gacantiisa ku qasqaasay. Haddaba intaanan muuqaaladaas aanan u gudagelin iyo barnaamijkan oo dhammaystiran, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka noo laagarayso, sidoo kaleete janalkeena aad subscribe dhahdo, gambaleelkana furato si aad ula socoto mar walba barnaamijyada aan meeshan soo gelino. Bishii lixaad ayuu gacantiisa ku dilay Faarax Cabdi Maxamed hooyadiisii dhashay oo 9-ka bilood calooshiisa kusoo siday. Waxaa la xukumay 14-kii bishii toddobaad oo waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Xukunkii waxaa la fuliyey 17-kii bishii tobanaad 2020 oo halkaas uu ku qasqaasay walaalkiisii ka yaraa Caawin Cabdi Caagani oo ahaa walaalkiisa hooyadiisii dhashay, balse aysan ahayn isku aabe. Maantay oo taariikhdu tahay 24-ta bisha tobanaad waxaa maanta qabrigiisa lagu dul arkay mucjiso argagax gelisay dadweynaha, iyada oo qabrigiisa lagu arkay mucjisaad aan horey loo arkin. Inta aanan idiin soo gudbin muuqaalka mucjisada ah ee qabriga laga soo duubay, waxaad in yar ila soo daawataan muuqaal uu xeer ilaaliyuhu ku sheegayo qaabkii uu hooyadiis u dilay iyo waddadii uu soo maray markii uu doonayay hooyadiis inuu dilo.
Dilka wuxuu u adeegsaday ninka isaga uu hooyadii ku dilay bahaladaha sabaradaha la yidhaahdo waaweyn oo shubabka qoryaha ah lagu fujiyo waaweyn oo haaf ah yuu jawaan ku soo qaatay. Hooyadii buu u yimid, madaxa ayuu kala dhacay. Heer wuxuu gaarsiiyaa maskaxda inay soo daadato hooyadii. Waxaa loola cararay isbitaal Buurtinle ah, kadibna halkaas ayay ku geeriyootay hooyadii.
Waxay ila tahay waa soo daawatay muuqaalkaasi, waa mid musiibo ah. Ilaahay kuguma sababo inaa hooyada gacantaada aad ku dishid. Laamaha caafimaadka ayaa waxa ay sheegeen in dhimirkiisu fiicnaa oo maskaxdiisu ay bad qabtay, uuna hooyadiisi kasa u dilay, balse maanta labaduba waa marxuum. Allaha u wada naxariistay asaga iyo hooyadiisba. Sidoo kaleete daawade, ha hilmaamin inaad muuqaalka sii sheergarayso oo lasii wadaagto dadweynaha kaleete. Haddaba inta aanan idiin soo gudbin muuqaalka mucjisada xambaarsan ee laga soo duubay qabrigaas, waxaa sidoo kale ila soo daawataa muuqaal ku saabsan walaalkiisii Caawin Cabdi Caagani oo ahaa qofkii qasqaasay Faarax Cabdi Maxamed oo sharaxaya sababta ay warbaahinta ugu yarteen markii ay tooganayeen Faarax Cabdi Caagane oo hooyadiisa dilay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay Caawin Cabdi Caagane. Waxaan halkan ka caddaynayaa maanta oo bishu ay tahay 17-kii bishii tobnaad 2020-ka, Faarax Cabdi Caagane oo walaalkay ahaa oo hooyadii Xawo Jaamac Cabdulle Tuula Jalam ku dilay magaalada Tuula Jalam 16-kii bishii lixaad 2020-ka, in maanta halkan aan ku qisaasanay, qisaasaasna aan u fuliyey.
Muuqaalkiisu waa uu sii socdaa oo waxa uu sheegayaa qaabku wax u dhaceen.
Aniga waxa isoo wakiishay walaalahay intii dhexlayaasha ahayd oo hooyadaya dhashay ayaa isoo wakiilatay, sidaasaan maanta qisaastii u fulin. Saxaafaddana annagaa ka codsannay, anaa codsaday, waxaana ka codsaday xeer ilaalinta iyo maxkamaddaba inay ii keenaan si aan ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideyno, walaalahaya iyo dadkii kale oo ehelada ahaa na ay u gaadho arrinta tani in macnaha ninkaa xaqi laga oofiyey oo laga rogay.
Haddaba daawade, waxay ila tahay waa ila soo daawatay muuqaalkaas kaleete, balse muuqaalka argagaxa leh oo aan rabo inaan idiin soo gudbiyo ayaa waxa uu yahay muuqaalkan aad hadda ila arkaysiin. In yar ila soo daawo, waa qabrigiisa oo qiiq ka baxayo. Waxaa saaka lagu soo toosay qabrigiisa oo qiiq fara badani kasoo dhex baxayaan, iyada oo wax loo sababeeyo la garan waayey qiiqaas. In yar ila soo daawo asagana.
Waxay ila tahay inaad muuqaalkaas murugada iyo argagaxa leh aad soo aragtay. Haddaba daawade, Ilaahay kuguma sababo in hooyadaada aad gacantaada ku dishid. Fadlan muuqaalka noo sii share garee, sidoo kaleeta noo like garee, sidoo kaleeta ha naga hilmaamin inaad channelkeena subscribe saarto oo gambaleelka furato.